Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa xilka wuxuu ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Sida warbixinta warkan ugu sii ambaqaadaya wariyaha iyaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka taagnaa khilaaf u dhexeeyey guddoomiyaha xilka qaadista lagu sameeyey Cali Maxamed Caraale iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo horkacaya Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa maanta ku guulaystay in la xaliyo khilaafkii u dhexeeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Munaasabad kooban oo xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee gobolka ayaa maanta ka dhacday xarunta madaxtooyada maamulka gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa ku wareejiyey xilka guddoomiyaha cusub ee gobolka Cali Jeyte Cusmaan, waxaana uu ballan qaaday inuu la shaqayn doono.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iska leh maanta halkaan iskuulkan keenay taliyaasha ciidanka AMISOM, sorry, Ugaas Xasan, dhammaan odayaasha dhaqanka ee halkan iskugu timid, meediyaha iyo intii kaloon iloobay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah maanta inaan halkan iskugu nimaado xafladda xil wareejinta maamulka gobolka oo dadaal dheer ay u soo galeen ugaaskeenna Ugaas Xasan iyo salaadiinta kale iyo taliska ciidanka AMISOM iyo akhyaar kaloo fara badan. Kadib khilaaf ka dhashay, maxaan ku idhaahdaa, xilka qaadistii iyo magacaabistii walaalkay Cali Jeyte oo dhinac taagan. Sheeko dheer ka bacdi, muddo laga joogo 2 maalmood, shir aan ku yeelannay ugaaska iyo aniga iyo taliska AMISOM, waxaan aqbalay inaan wareejiyey xilka 2 maalin mar laga joogo, anuu ujeeddada aan u samaynayna ay tahay xilliga adagoo lagu jiro iyo inaan u turo dalka iyo dadka, tixgeliyo codsiga ugaaska iyo walaalaheenna AMISOM iyo salaadiin kale iyo akhyaar kale oo maanta halkan jooga iyo kuwo kaloo maqan. Waxaan ku qancay, aan ku qanacsanahay wax kastoon qabay, xadgudub kastoo dhacay, dastuur kastoo jabay iyo wixii la soo marayba inaan ka soconno oo aan wixii dhacay iska ilowno oo aan u gudubno wixii hadda maanta la qaban karo, iyo inaan xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub walaalkay Cali Jayte. Waa aqbalay. Wixii maanta ka bilaabana asaan xilka ku wareeji doona haddii la yidhaahdo, ama aan ku wareejiyey. Wixii dukumenti ahna insha Allah gadaal ayaan, maxaan ku idhaahdaa, aan ka wareeji doonaa. Marka waxaan rajaynaa hadda wixii ka dambeeya shaqadii socotay iyo mashaariicdii socday iyo horumarkii socday, guddoomiyaha cusub walaalkan Cali Jayte inuu meesha uu ka sii wadi doono, halkiina ay nooga sii socon doonto waxqabadkeennii. Sidaa darteed waxaan ka codsanaa odayaasha dhaqanka, ugaaska, salaadiinta, AMISOM, dadka halkan isku yimid dhammaantood inay gacan siiyaan maamulka cusub oo lala shaqeeyo. Kolley ana waxaan ballan qaadaa, sidaan u ballan qaaday 2 maalin ka hor, inaan la shaqayn doono haddii aan la yidhaahdo. Wixii dhacayna sababteeda isagu ma lahayn, sababteeda isagu ma lahayn. Waxaa lahaa madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sababteeda lahaa. Isagana cafi masaabax. Walaalkeenna waa la shaqaynaa haddii aan la yidhaahdo. Wixii garab iyo hiil uga baahdana waa sii doona haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey guddoomiyihii hore ee gobolka. Bulshada ayuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Hiiraan.
Amaa bacd, dhammaan waxaan salaamayaa dadka isugu yimid halkan, ugaaska, odayaasha dhaqanka, saraakiisha AMISOM, kuwa Soomaaliyeed, bahda saxaafadda iyo akhyaarta kale goobjoogga, intaba waa salaamayaa. Salaan kadib, wakhtigu waa kulul yahay, meel milicana waa taagannahay, ma dhacayso inaan kelmado badan idhaahdo. Walaalkii waxaan leeyahay waa mahadsan yahay sida maxaan ku ixtiraam kale uu iigu wareejiyey xilkana waa uga mahad celinayaa. Aniguna waxaan ahay oday laga dhiman jiray aan ahayoo Siyaasadda qarar badan waa ka soo dhacay. Xil gobol iguma horreyn aniga xil. Ilaa minister aan soo ahaa, ilaa MP aan soo ahaa, ka horna waxbaan soo ahayn. Haddana haddii la noolyahay waxbaa la noqon doonaa. Walaalkay inaan iskaashi ka yeelana siyaasaddana waa u ballan qaadayaa haddii Alla idmo. Waa u ballan qaadaya, waa soo dhowaynayaa. Siduu intuu ii quuro in la mid ahaan u quuri doonaa haddii Alla idmo. Adinkuna waa mahadsantihiin. Cid kasta oo wakhti gelisay arrinkaanna waa uga mahad celinaya. Cid kasta oo wakhti gelisay, haba yaraado ama ha badnaadee, anoon iloobi doonin walaalaheen ciidamada qalabka sida ama AMISOM, sidaa ay isugu dhabar jebiyeen arrinkaas, iyo ugaaska iyo odayaasha iyo cuqaasha kale intaba waa ka mahad celinaynaa. Insha Allah wixii hadda ka bacdayna hadal damba idama soo gaari doono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.